Hadduu sidii amiir oo kaleeto oo dhihi doono booyad hallaysana keligeeda gobolka Banaadir tiile. Wax sharciyad la yidhaah oo gobolka Banaadir ma shaqeeyaan, lagulama xisaabtamo qofka qaladka u istaagaya, qofka jebinaaya, qof kasta wax u doona haad lagulama xisaabtamo. Magacay Axmed Nuur, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Nuur Cabdiraxmaan. Waa ku dhowahay Cusub TV iyo dhallinyaradaba. Waddada Soobe goor meel la dhisay oo la xarig jaraya?
Subaxdana wax xarig jaray.
Goor xal ma la dhis hee intii jabneed maan miya? Waddada markii la dhagax dhigay waa maqli jiray, wadda la dhisayna markay dhammaato waa la soo xarig jaray. Waa war la yaqaana, moogtaa. Waa waddadaas marisay rabtaa markaas ka bacda haddii la xarig jaro, laakiin haddii la yidhaahdo waa la dhagax dhigay, dhismay rabtaa.
Waa la dhisaa.
Waa dhagax dhigay dhe marka.
Waa dhagax dhigay, haa.
Haa, saas dhe.
Waa dhagax dhigay.
Niyahow, gudoomiyuhu inuu taas dhagax dhigo waa fiican tahay, ma diidanin. Waddo haddii waa la dhisaa la yidhaahdo, awalba biyaa dumiyeen, ayadoo hadda dhow la dhisay ay biyo dumiyeen. Micnaha keenaysa waddada inay duntona waxa waaye ceelasha maaragtay waxay qodaan tubooyin, tubooyinka dheerdheerka waddooyinka la gelinayo ayadoon la dhisina laga tagaa. Haddii la dhisina laami yaraad is leedaha bac ama balaastiik camal aad laami ama malaysid oo jiidmaal camal eh ay saas malaas ugu siiyaan, asagoo aad malaysid in meesha ay bulaacad camal in laga qoday ay bartay uga tagaan. Markaad soo maraysid adoo xawaaro tartiib xataa ku socotid inta ka soo qabooji sidaad kor mare. Waa laami sinaaya awal hore dhisnaay, laami dhisnaay oo inuu jaban yahay aa uga xisaabtaynayso, waana dhisan yahay lagu leeyahay, tubbaa la marsiiyey. Dhibaatada jirtaa waxay tahay wax sharciyad la yidhaah oo gobolka Banaadir ma shaqeeyaan, lagulama xisaabtamo qofka qaladka u istaagaya, qofka jebinaaya, qof kasta wax u doona haad lagulama xisaabtamo. Waxaa keenaya dhismo xumo. Dalcad camal ay tahay hadda meele meele yarkii godgod ka tahay, waa aragtay. Dalcad may ku taallaa Soobe, say ku dumi kartaa? Mase bulaacadaha ku soo furan waaweyn oo magaalada dhan biyo ku soo fatahaan? Kuma soo furra, saad uguma furra. Waxaa jiraan jidad waaweyn oo biyo ku furan yihiin oon jajabin, sida waddada Howlwadaag dhex marto oo kasoo Baarbax ka soo baxda, meel dhexda ay biyo uga jiraan oo masaajidka Xareed dhexdiisa meeqa biyadaa kor marta masaajidkaas, iyo jidka kaleeto oo Xamar baalkii ka imaada Carweedka oo Jadmi Reexaanka ilaa sii aal oo xagga aada, ma jabna, biyaha kor maraan, ma jabo. Jidadka niyahow make up waaye. Qofka make up hadday gabadha marsato, hadday bannaanka soo baxso roob da'ay, waa diiqdiiqa, ma ogtahay? Make up waay, make up. Annaga canshuurta 15 sano ka badana canshuurna laga qaadaya. Mootada waa ujeedaa, 12 sano camal ku dhawaad ay socotaa aanay hadda wato. Ilaah baan kugu dhaarshay, mootada canshuur meeqa sanaa laga qaadaya? Midda kaleeto, wadda laami oo la dhammaystira waa yartahay. Fiiri waddadan oo Cali Suufi soo gasha dhexbartanka, waa aragtay, waxaad u malaysaa hoobayaashii oo ay ridaayeen Iiraan iyo ay ridaayeen oo soo qaldama inay dhex jeexeenaad u malaysaa. Dhurgariirki, dhurgariir caadi u malaysaa, dhurgariir hoobayaal iska dhaaf, xatee dhurgariir dhulka waa kala qalibmaa, waa aragtay waddamadaas marka dhac waa fiirsatay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa nin waxaas wada dhisis maaha. Canshuurtana laga qaadana dalkeenna iska dhaafe, waata dadku baahi sheeganayaan. Canshuurtan laga qaada haddii si saxa oo si caadiya loo maamulo oo aan musuq maasuq ku jirin, way nagu filan yihiin. Dal iyo dibadba way ku filan yihiin, dadka dibadda jira ay kuwa gudaha joogaba loo tiraa, wallahi billaah. Marka lacagaheenna iyo dalkeenna waxa lagu maamulayo waa musuq maasuq, aniga saasaan ka aaminsanahay. Niyow, horta guddoomiye waa cusub iyo oo asaga xilli wax laga sheega ma gaarin, inkastoo dadku ay nin jecel yihiin oo yahay oo xoogaa xagxagan.
Hadda waxaan u jeedaa bajaajle inay caadi ay wadato.
Waa macquul si 100%. Waxaa xasuusta hadda ka hor nin saddexle saliida inta bakaara ka xaday oo ta soo celsha bartii saddexlaa ka xada oo ku ciqaabay ninkaas. Waxyaaba badanaan ka xasuustaa. Madaaloo kaleete iyo amiiroo kale markii naloo keenaaye, waktiga inaan naloga luminay ahayd oo asaga la keena, asaga baroobayne. Horta waddooyinkii labadaas nin ay joogeen ama ay dhismadooda xilligaas ay socdaan wax ka jira male, mid kasta haaf ayadoo ahaa nalooga tegey.
Gudoomiyaha hadda waxaa leedahay shaqo weyn oo taallo.
Guddoomiyaha shaqo weyna u taalla ousan xataa 4 sano hadda kabacdi hadduu taagnaada usan ka bixi karin, waayo waktigii waa la lumiyey, cashuurtii waa la qaatay. Qurux iyo waxa waddanku leeyahana ma jirto. Quruxdii waa ka dhintay oo fiyaalihii waa ka dhintay. Gaariga ninka ganacsadaha oo leeyahay inta laamiga geeska ka soo istaagsado, ninka kooleystaha oo inta garaafo biyo kusoo shubto ku dhaqaa si laami biyaha ku shube. Naagta shahleyda intay laamiga geeskiisa maqaayad ka furatay, ayadoo u jeeda dhulka kale oo bannaanka oo marshubiyada xagga ka xiga, ee laamiga wash ku soo sidaa asay qaadooyinka ka reebataa. Guddoomiye horta wax badan ayaanuba joogaaba, waxaa laga rabaa waxaas inuu hore ka inuu og yahanba moodayaba, ma oga ilaa iyo hadda asaga xataa inuu waddadii qaadaan umalaynaa. Shahleydii meeshii ay fadhisaa, ninkii gaarigan hadda gaarigan meesha ma yaalaa, shaaha garaafa lasoo qaadana waa la dhaqaa, biyihii laamiga ku socdaan, garaafada inta biyaha lagu shubaa qaadada qaadooyinka ka reebana, ase qashaan qufki iyo qashinka ay ku jireen laamiga la saaraa.
Laamigii aniga canshuurta laiga qaadayo maan miya oo dadka dhan lacagta looga qaadayo? Maantii la dhisaayay laamiga gurigan ka soo horjeeda lacagta laga qaada walaa cadadna ay ahayd. Aniga canshuura laga qaada gurigaan, marka canshuurta laga qaadaya waxayd aniga canshuurta horena looga qaadin laamiga lagu dhiso lama samaynin. Saddex waxaa la sameeyaa mashruuc la soo qaatay gurigaan oo lacag laga qaaday, canshuur horoo la qaaday. Cadaalad miya adduunka kama dhacda taas? Mayahow, dowladdeenna annaga hadday federaal tahay ama gobolka Banaadir wax xuquuqa ma leh. Hadduu xuquuq leeyahana waxaan leeyahay guddoomiyaha Muungaab horta aad iyo aad u soo dhaweynaa maanta ka hor inta media.
Caadi wadateen.
Horta waa hubnaa, laakiin annaga micnaha sidaan ka aaminsanaynin qofku inuu noqon waayana waa laga yaabaa.
Gudoomiyaha waa cusub yahay.
Waa cusub yahay.
Cusub hadda dabcan qabadkiisa waa ujeedaa oo wadooyin badan.
Weli ma arkin oo hadda aniga bannaanka weli ismausa keenin, miidiya kaliyaan ka arkay. Wax uu hadda gooniyo qabta ma jiraan. Hadduu sidii amiir oo kaleeto oo dhihi doono booyad hallaysana keligeeda gobolka Banaadir tiile, haddana shanaa taallo, sanadka markuu dhammaado xilka laga qaadi doono. Hal sano waxa ku tari maaye, wixii uu qaban karaa qabto.
Waa mahadsantahay.
Haddii kale inta isxay kor isku soo qaado oo ishufo, codka annaga u hayno annagaa soo celinayna mar labaade in annagu aan gobolka ka wareejina maahayna nin kale kama wareejin karo.
Waxaan u tusa marka.
Waxaana tuso annagoo u codayhaynaa gobolka ha nooga shaqeeyo. Gobolkaana gobollada kaleeto oo canshuurta ka qaataan oo maamul goboleedyada kale dakhliga laga aruuriyaa la geeyaahe, gobolkan maayarka annagaa soo dooranana, baarlamaanka xildhibaanaha inaan ku yeelano ha nooga shaqeeyo.
Qaarda bajaajley lagu dhigaa.
Qaar bajaajley haddii laga dhigo gobolkan Banaadir waa arkaysa wada dhala miirana, wallahi billah waa arkee, ma arkaysa sharci darro dambe.
Laakiin dabcan qaar bajaajley inay sharxadan eedaya degmooyinka doorashaa ku socday marka.
Doorashada hadda ma sharaxayna, sanadka dambe aan sharaxayna, hadda baashu gabangaba waaye, lasma sharaxi karo niyo.
Waa mahadsantahay.
Lasma sharaxi karo. Marka waxaan leenahay gobolka Banaadir guddoomiyahana iyo taliyaha gobolka Banaadir taraafikada waxaa ka bedelaan iyo minishiibiyada.
Labadaba.
Labadaas waxaa ka bedelaan canshuurta ayaga qaadaan, isgoysyada iyo waddooyinka dheerdheerkana ay ka shaqeeyaan. Dhexbartanka unta istaajiyo sharcigaa keeni leeyahay. Adduunka ilaah intee lagu arkay haddii xataa aan maaga baakin geli dhexda ugu celaa. Adduunkana haddaa dhexda istaagteed adoo leesikaa sharciga xataa wadatid inaad tabaakinka sharcigaa la soo baxdaad leedahay, dhexbartanka ugu celinaa. Waxaas lacag aruurisaa la yidhaha, sharci lama dhaho. Tara minashiibiyadana wax keliya yara kalaa wataa jiro, ayagana sharcigooda ha aadaano. Waxa dulmiga iyo dhibka gobolka ka jira dowladdaaba kow ka eh, ani taas aaminsanaa wallaahi bilaah, sababtoo ah sharcigii markii la yidhaahba sharciga anoo u jeedaa lay doodsiinaa. Marka nimayo gobolka Banaadir xuquuqdiisa ha la siiyo, xuquuqdiisa ha la siiyo. Sidii Madaalo kaleeto markuu imaanaya wuxuu yidhi calaa kulli xaal dadkan Soomaaliyeed cadaaladay rabaan, hay-adaha samafalka dadkan Soomaaliyeed u cadaalad sameeya, asagaana bilaabay.
Badaalnicada waay lidoo dad garaacaya.
Waxa ku garaacaya ma lahayn qadaaska sidiisu kooda bajaajta ilaa amar dambe uu yidhi, moogtahay, ilaa amar dambe isagoo yidhi oo markii annaga buufiska nagu dhameeyey gees kale ilaa Koonfur Galbeeda laga soo dejiya, ma dekeday leedahay kuntaanana lagu keenay.
Bajaaj gaarin oo gaaray.
Madaala magacooba ka sameeyahay meeshaane maamulka marin. Marka nimayo gobolka yaa waa hala wada shaqaysta, yaan la dhihin shaatigan hala gashto, waxaana loo qabto. Canshuurta waa dhiibnaa, dowladnimada waa u hoggaansanaa, waana laga qaldanya annaga saas haddaan fiirino.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.